Haddaan ku kalsoonaano, waan guulaysanaynaa. Taa niyada geliya. Ururku wuxuu ka kooban yahay mabaadii la aaminsan yahay, shuruuc uu ku dhaqmo iyo dad hawsha wada. Saddexdaas ka kooban yahay. Dadkii waa kan uu inala joogaa, mabaadiidiina waan aaminsannahay, laakiin ku dhaqankii sharciga yaad moodaa in si ulakaca loogu tumanayo. Haddii saddexdaa tiir mid ka mida la waayo, ururnimadii way baaba'aysaa. Si loo guto marka shuruucda ku dhaqankeeda, waxaa ka horeysa in iyada la barto. Haddaadan sharciga aad adigu ku dhaqmayso ee heerarkiisa kala duwan aqoonin, hawshaad qabanayso o dhan mid habatulhamaga ay noqonaysaa, oodan adna waxba ka faa'iideynin, dadkana waxba uga faa'iideynin. Haddii wuxuu wax iska qoran oon lagu dhaqmin uu noqdana, isna macno ma yeelanayo. Wuxuu macno ku yeeshaa in lagu dhaqmo. Ilaahay addoommada Qur-aanka markuu ku soo dejiyey inuu u kala sheegay xaq iyo baadilka, dabeedna aan sharci lagu fuliyo samaynin wuu heli karay, laakiin wuxuu inoo doortay xigmaddiisa inuu qofkii xaqa ka baydha sharcigii lagula dhaqmi lahaana uu soo dejiyey. Innagoo inagu taa ka duulayna, waxaan kula dardaarmayaa dhammaan xubnaha JWXO iyo taageerayaashooda iyo cid kasta oo doonaysa inay wax qabsato inay barato horta waxa ay qabanayso, xeerarka iyo shuruucda ay ka kooban yihiin ay ku dhaqmayaan. Innaga waxaan rabaa inaad wax yar dul maro intaan ka yar xusuusnahay xeerarka muhiimka inoo ah ay shaqooyinkeennu ku soconayaan ee qof walbo JWXO in uu barto ay muhiimka tahay, sida xeerka guud ee ururka, xeerka guud ee anshaxa ururka, xeerka maamulka ee ururka, xeerka gobollada, xeerarka ururada bulshada sida dhallinyarada, hooyooyinka iyo culimo awdiinka. Sidoo kale waa inay xubnaha golaha dhexena bartaan xeerka horsaadka golaha dhexe iyo dhammaanba wixii xeera oo dhan oo la soo dejiyey. Intaa waxaa dheer iyadana raba inaan baranno, waddan baynu ku noolahay, shuruuc buu leeyahay iyo xeerar kala dambeeya. Si diblomaasiyana oo nabadgelyaha inaan ku halgannana waan doonaynaa. Shuruucdaasaa laynoo adeegsan, inana waa inaan u adeegsanno oon dagaalkeennu dagaal siyaasad iyo sharci ku dhisan uu noqdo. Haddaynu noqonno kuwo iska socda oo dabinada sharciyada dhexdeeda lagugu qoolaya aan ka warramin, waan ku dhacaynaa. Waa in marka aan dastuurka waddanka aan joogno waa inaan baranno, si diqa aan u baranno, xeerka ciqaabta aan baranno ee waddanku leeyahay, xeerka habka ciqaabta aan baranno, xeerka xisbiyada aan baranno, midka doorashooyinka aan baranno. Waxyaabahaas oo dhan aan baranno waxay ku siinaysaa kalsooni shaqooyinka aad gudanayso aad ku qaban karto, oo qofka kaa soo horjeeda sharciga uu kuu adeegsanayo kaadu adeegsan haddaad fid ka haysato ood garanayso, sidaad tabtaad iskaga celin lahayna waad garanaysaa. Waxyaabaha la yaabka leh ee sharci darradeenna, barasho la'aanteenna iyo baraarug la'aanteenna ay keenaysa waxaa ka mid ah, halkaa waxaa inoo korbabanaya calankii JWXO iyo calankii deegaanka ee JWXO ay iska lahayd, yani JWXO asal ahaan u leh. Labada arrimood ee ka turjumaya mustaqbalka waddanka, midna waa magaca waddanka, dowladda deegaanka Soomaalida, midna waa calanka deegaanka Soomaalida. Macnihii guri la dhisay iyo waddo la dhisay iyo waa wax la qabtay oo fiican, laakiin mustaqbalka waddanka iyo kama turjumayaan, siyaasad ahaanna uma taagno. Gurigan in la dhiso siyaasad ma matalahayo, laakiin magaca waddanka loo bixiyey siyaasad buu taagan yahay, calankaana siyaasad buu taagan yahay. Labada arrimood JWXO ka tagtay, wax ka dambeeyey oo qoladana ku dareen oo siyaasad u taaganna ma jiro, wax ka horreeyeyna cudba ma keenin. Saa daradeed calanka oo dhaxalkii aynu inagu ummadda uga tagnaya, xubnaheenna qaarkood markii xisbigeenna gaarka ama ururkeenna gaarkaa la dejiyo, waxaa ka dhalata inay cara kula dhacaan oo ay ka dejiyaan kii kale deegaanka. Taas waxaa keenaysa baraarug la'aankeenna fahamka shuruucda aanu leenahay iyo xeerarka. Dembi ahaanna waa dembi weyn calan ummadeed qofku inuu dejiyo, dembiyada weyn bay ka mid tahay. Way tir saacadda iga dhamaatay, mudaaharaad weeye. Mama, waa saacada kalaan ku darsanaya, waa mudaaharaad weeye. Waad mahadsan tihiin. Qolaaba miisig igu furtay, anna waan sii gebagabaynayey, anna waan sii gebagabaynayey. Aad iyo aad baan waxaan ku dadaalaynaa shuruucda islaamkana aan baranno, kuwan xeer hoosada. Qodobka ugu muhiimsan rabtay inaad taabto, dadka qaar baa waxaa markii la dhaho xeerarkeena iyo sharcigeena, ma inagu xeer kuma dhaqanee, sharci islaam baan ku dhaqnaa. Xeerarkeena oo dhan sharciga islaamka ka mid yihiin. Asalba qodob xeer ah oo inagu aan leenahay oo shareecada islaamka ka hor imaanayaa ma jiro. Qodobka wax kasta oo shareecada islaamka waafaqsana shareecada islaamku ka mid yahay. Sidaasayna xeerarkeennu dhammaan shuruucda islaamka ka mid yihiin oo ku binaysan yihiin. Waxaan ugu dambaysiinayaa Waxaan bilownay inaan dabaqno xeerarka innagu aan leenahay oo aynu ku dhaqanno, kaana waa loo siman yahay. Dadka qaarka waxaa laga yaabaa inay leeyihiin armuu hebel ku jahaysan yahay hadda Shaaficiyo adiga kaa leexsan yahay. Maya, xeerarkan waa loo siman yahay. Cid ku suntan inay khalad iyadu mar walba gasha ma jirto, cid ku suntan inay sax mar walba gartana ma jirto. Hadda kadib marka waxaan u diyaargaroonaa qof walowba tallaabooyinkaaga iyo ficiladaada in ay la fiiri doono, la miisaami doono inuu xadgudub dhinaca sharciga ku jiro iyo in kale. Waxaan ugu dambaysiinayaa idinkoo mahadsan, qofkii dareema waxa uu isleeyahay waa khalad buu ururka ku yahay, hadduu hawl maamul yahay waxaas oo si maamula loo xallinayo, wuxuu la aadayaa xafiiska ay khusayso. Cid bannaanka fayla miyaa jirta? Cid walba soo hayad iyo xafiis ma hoos tago. Hawl maamul hadday tahay, xafiiska ay khusayso loo hoos tegayaa. Hawl sharci hadday tahayna, xafiiska xeerlaanta ee ugu dhoweeya gobollada waddanka oo dhan waa ka furinaa insha Allah, iyo xafiiska xeerlaanta guud buu soo gudbinayaa. Laakiin iska foodi iyo kanaasaa yidhi dacaalaha suuqa lala istaagayo, faldambiyadada kuwa ugu qallafsan iyo xeerarkeennuna ka qabaan. Hadda kadibna il gaaraan u yeelanaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa la yidhi nin baa wuxuu lahaa adhi saddex tiro ah. Marka dhurwaabaa u soo dhici jiray oo adhiga habeen walba neef kala dhaca. Adhigii markii uu kala badhmay, dhurwaagiina xerada uu adkayn jiray, qoofalladii iyo qodxihii ay dileen yay wada hadleen. Wuxuu yidhi, warniyow, adigana qoofalkii iyo qarjijiibadii iyo qodaxdii baa ku dishay, adna adhigiga dhammaysi, neefkaad iga cuntana waxba kuma taree, aan heshiinoo adhiga iidaa oo qoofallada ka rays iyo qodxaha. Wuxuu yidhi, anigu waayahaye waan kuu dayn adhigaaga, laakiin mid iga yaroo weer la yidhaahda, weer oon khayr lahayn baan ku maqlaynin oo aan ka yaabo in la kari waayo igaba daraado. Haddii marka innaga ay gumaysiga meel baynu saaraye, Soomaalida dhexdeeda yaa weerkaas ah. Ilaahay weerkaas soo hanuuniyo. Aad baad mahadsantihiin. Halgeeraar baa waxaa la yidhi hala gaabiyaa la yidhi. Gumaysiga qabka weyn, gumaysiga qabka weyn ee qarniyaal badan joogay, markaan qawda ka saaray, annagoo qabanayno oo quusinno oo ka adkaanay, nimanuu qoryasiiyo qabaal baa isla ordaayo, qoofal baa nahaleeye, qoofalkaa nimudaayo, waxba noo qaban maayo, Ilaahu naga qaad ama qiiqa ka maydho, qalbigiisa hagaaji. Ragga beenta qufaayee qoladaana culumniya la qoslaaya axmaarka, waxba noo qaban maaye, Ilaahu naga qaad ama qiiqa ka maydho, qalbigooda hagaaji. Ruux qur-aan dhiganaya iyo wadaad qaali ahaa ninka qoorta ka gooye, intuu qaatay wixiisa weli soo qorinaya, waxba noo qaban maayo, Ilaahu naga qaad ama qiiqa ka maydho, qalbigiisa hagaaji. Dad qabiilo ku faanay qayrkood way ka hadhaane, nin u qiildayanaya aad qabyaalad samaysid, waxba noo qaban maayo, Ilaahu naga qaad ama qiiqa ka maydho, qalbigiisa hagaaji. Ninaan qowlba lahaynoo kolba qaab u hadlaayo, qumaygii dadka laaye Cabdi baa qumanaale, waxba noo qaban maayo, Ilaahu naga qaad ama qiiqa ka maydho, qalbigiisa hagaaji. Ama qiiqa ka maydho, qalbigiisa hagaaji. Qurba joogta barhkood baa qaybinaya dadkeenna, qoysba meel u raraaye, ninkii qaylo abuure wax la qoonsaday keena, waxba noo qaban maaye, Ilaahu naga qaad ama qiiqa ka maydho, qalbigiisa hagaaji. Odayaal qarafayso intuu gaal u qadhaabay qada meel laga siiyey, waxba nooma qabtaane, qumbulaagiyo haadka Ilaahu naga qaad ama qiiqa ka maydho, qalbigooda hagaaji. Qandaraas lama ficno lacagtu qarsadaae, ragga qaybsaday haar. Qandaraas lama ficno qoonda uusan lahayn iyo lacagtu qarsadaae, ragga qaybsaday haartee qoraxay gadanaya, waxba nooma qabtaane, Ilaahu naga qaad ama qiiqa ka maydho, qalbigooda hagaaji. Qorshihii lacagtii iyo qofkii xoole ka bixo, qorshihii lacagtii iyo qaaraankii bixin waaye, quursi buu ku jiraayo, waxba noo qaban maaye, Ilaahu naga qaad ama qiiqa ka maydho, qalbigiisa hagaaji. Ruux qaraabo la yeeshay qoladaana colowniga kuwii qoodha xuma iyo tigraygiina qasbaayey, waxba noo qaban maayo, carruurtuu qarsanaayo, waxba noo qaban maysa, Ilaahu naga qaad ama qiiqa ka maydho, qalbigiisa hagaaji. Kii qafaashay dadkeenna sidii qaalime iiba qaarba maalin gadaayey, weli wuu naqasaaye, jaajuuska qufacaaye, qolqolka reerka dhex taagan, waxba noo qaban maayo, Ilaahu naga qaad ama qiiqa ka maydho, qalbigiisa hagaaji. Qurdub aan tukanayninoo habeenkii qayilaaya, maalintiina qandhaysan oo markuu qaadku yimaado dadka qool la hortaagan, waxba noo qaban maayo, Ilaahu naga qaad ama qiiqa ka maydho, qalbigiisa hagaaji. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa 3 daqiiqa la yidhi, dee waa 3 daqiiqo.